Hor baan ka geelahayaa dabahal degaaca hawada oo hor baan ka geelahayaa. Darajo badanna haadiyo oo hoydooda kulama raabo, darajo badanna haadiyo oo hoydooda kulama raabo. Dirkayga tahayooni iga dadi ii xigtaa, dirkayga tahayooni iga dadi ii
Beesha Karanle oo kulan soo dhoweyn iyo hambalyo Muqdisho ugu sameeyey duqa magaalada Louisburg ee gobolka Minnesota, Naadiye Maxamed, taasoo dhowaan ku guuleysatay xilkaasi.
doorkiisi kara ahan laad ku duuban tahay, Hawiya doorkiisi kara ahan laad ku
Waxaana kulanka ka qayb galay dhalinyaro, aqoon-yahano, qurbajoog, ehelka Naadiye iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Karanle. Waxaa madasha ka hadlay kasoo qaybgalayaasha oo isugu jira dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo sidoo kale qurbajoogta iyo guddigii soo qabanqaabay munaasabadda, iyagoona tilmaamay in Naadiye Maxamed Cabdi ay tahay beesha Karanle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed.
Marka dhammaan marti walaalaha meesha ka soo qayb galay, eedooyinka, gabdhaha ilma adeeradeeda, dhallinyarada, dhammaan waxaa garadka beesha Karanle, afarta Karanle meesha isugu timid ee kasoo qayb gashay ee gabadha xafladda ay ugu dhigaan gabadha walaashooda, aad iyo aad baa loogu ayaan ugu mahadinaynaa dal iyo dibad meelaad joogtiinba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda waa wixii laidinka sugayey, macnaha waxaa weeye waa gabadhiinnii. Marka waxaa weeye halmaan hadal kuma jira tiraa Soomaalidu. Marka gabadhu waa gabadh Karanlaa, afarta Karanle ka dhalatay. Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey baa ka dhashay. Marka Imaam Axmed Gureed baa awowgeedaba gabadha sideedaba. Marka waa sidaa insha Allah.
Marka meeshaas waxaa uga jeedaa inaan abti u nahay marka koowaad. Meeshaas waad ujeedaan. Marka labaad waxay tahay Faadumo Gidir Karanle waa meesha keliya magaca Habar Gidir ka yimid, Gidirey. Marka Habar Gidir nafteeda anagaa dhalle, Gidirey Karanle waayo.
Horta anigu waxaa ahaa dhalinyaro runtii. Xafladahan iyo xafladaha kale markii la qabanaan dhibaatooyinka way iska badan yihiin. Waxaa waaye caawa waxaa aad ugu faraxsanay aniga Naadiya arrinteeda markoo soo bilaabatay, aan dabagalay, aan ogaaday hadalladeeda, xitaa cabsi kuma jirin, kalsooni aan ku hadlayo. Qaraabadii ila tartamaysay, ila ordaysay, sawirkan way isticmaali waayeen, way qaadi waayeen, waa ka dhigtay sawirkan kasoo dhigay iid iska daa, sawirkan way isticmaali waayeen. Sawirkan qofku wariba bilaaba anaa ahaa, ilaa haddana waa ku akhristay. Aadaan ugu faraxsanahay. Hal meeshaas waa kasoo guulaystay. Caawa waxaa taaganahay guushii. Dee waa liigu dhegdhegay, waa lii qaqaniinay, waxba uma arko. Dee walaalkaa xumaadayna dee kaama haro. Qofkii dad laawo ku dhaho waxaa la lahaa, qofkii tolxun tolxun qofkii ku dhaho waxaa la lahaa dad laawo.
Naadiyana aniga maanta dhiiggeedaan leeyahay, dhacaankeedaan leeyahay, bixinteedaan leeyahay. Wax ay cid ay ka baryaysaa ma jirto maanta. Gobonnimo, gobonnimo annagu cid aan ka baryaynaa male, cidnana duul kuma lihin, cidnana dagaal lama lihin, cidnii annagana soo weerartana waan iska celinaynaa.
Waxaan leenahay Naadiyo eedda macaan, xilka aad qabatay horena waad soo qabatay, haddana waa qabatay, mid kalena waad qaban doontaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Naadiyoy eedda macaan, waxaa caawa taagan xafladda eedayaalka, maasha Allah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Guusheeda waa guushannaga, guusheeda waa guushannaga. Gabdhihii way dadaali jireen, haddana waxa weeye gabadhaas aad bay dadaashay, ilaa khayr ha siiyo. Hambalyo mehe, waxaan ugu daraynaa haddana ducaan ugu daraynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, meeshii joogtana Ilaahay ha ku sharfo, ha ku dhowro. Idinka oo ka qayb galayna Ilaahay idin sharfo. Juhdi baa soo bixiseen habeenka meeshan saacaddan meesha fadhidiin, Ilaahay khayr iyo ajar Ilahay idinka siiyo.
Gabagabadii, garaadka guud ee beesha Karanle, Garaad Cali Garaad Axmed, ayaa soo xiray madasha.
Annagu hadalka annaga cidna waxaan oomanaa dhimin, xanafna ma laha, cidna manaan caanin. Gobashana Naadiya Maxamed Cabdiqaadir xafladda aad u dhigteen waan soo dhaweynaa, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Soo beesha Karle ooma dhigin, soo garaadka laguma marti qaadin, hambalyaanu leenahay annaga. Naadiye gorgo kuma jirta waxa la geliyo gunti gujaxa la geliyo way ka weyn. Naadiye beesha Karle weyne oo Saxawle ka dhalatay, anigu garaadada Saxawle ka soo jeedaan. Bahweynta Karle markay bahweyn tahay Sideeduba garaadada Soomaaliya waxay ka soo jeedaan Saxawlo Karanle waay. Naadiya adeerkeed ma ahay mise miya? Ani Saxawlaan ahay, adeerkeed baan ahay Naadiya. Ma Soomaalida aniga dhuuman karta? Soomaalida meel kasta, qaarad kasta ka degto, qof kasta gurigiisaan ku aqaana. Reerkeeta haddaan idha anaa u abtirin. Ma Soomaalida aniga dhuuman karta? Soomaali boqorkeedaan ahay. Xaggay Naadiya joogtaa marka? Xaggay Naadiya joogtaa marka? Waxaa waaye Naadiyo Maxamed Cabdiqaadir gorgortan kuma jirto. Ummadda Soomaaliyeed bayna meesha u fadhidaa, ummadda Amerika madowga u fadhidaa, ummadda doorato u fadhidaa, laakiin dhalasha markii la yidhaha waa sidaan sheegna annaga.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.